Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa waxa uu furay xafiis cusub oo loogu talagalay maalgashiga Somaliland. Wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Hargeysa, Khaalid Ibraahim Cabdi, ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Xafiiskan cusub ee madaxweyne ku-xigeenku furay ayaa waxaa dhowaan wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga kusoo kordhiyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo, kaasoo ka shaqayn doona sidii ay shirkadaha ajaanibka ah iyo kuwa dalku ay u maalgashan lahaayeen kobcinta dhaqaalaha Somaliland. Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa sharaxay ahmiyadda uu xafiiskani u leeyahay dalka.
Hawshan maanta aynu isugu nimid iyo doorka aan filayno inay ka qaadato kobcinta dhaqaalaha ee dalka. Maalgashigu waa dariiqyada qura ee kooban ee dalkeenna u furan in la horumariyo. Sidaa awgeed, iyadoo arrintaa uu ka duulaya madaxweynaha qaranku, waxa uu goostay in xoogga la saaro in maalgashi shisheeye iyo maalgashi dalka gudihiisaba ay maalqabeennada iyo businesska communityga Somalilandba ay ka qayb galaan in laga shaqeeyo sidii loo hirgelin lahaa. Arrintaasi waxaa imika muuqatay in qofka maalgashadka ee dibadda ka yimaada imika meel toosa oo u gaara oo cayiman oo ay tagaan ma jirto. Qof waliba halka ugu horeysa ee uu ama cid ka garanayo ama uu isleeyahay halkaasaa hawshaada ka fuli kartaa ayuu la xidhiidhaa hay-adaha qaranka dhammaantood. Arrintaas waxay keentay in siyaasaddii iyo hawlihii lagu maamulayay maalgashiga shisheeyuhu inuu noqdo mid kala googo-an.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka hadlay kulankan lagu daahfuray xafiiskan cusub ee maalgashiga.
Sanadkan dhexdiisii madaxweynaha dowladda Somaliland uu soo saaro in xafiiskii maalgashiga la xoojiyo, wasaaradda ganacsigana maaragtay gaar loogu daro, sidaa dastuurka iyo sharcigeenu ama xeerarkeenu dhigayaana. Waxaad moodaa xeerarkeenu ama sharciyadeenu inay si u dhamaystiran yihiin, laakiinse implementationkii in la hirgeliyo unbay naga maqnaa. Saa uu sheegay wasiir Sacad, dee 2004kiiba xeerku caddeeyey in la sameeyo investment board la sameeyo. Waa la activate gareey, tiiba ku guulaysana maanta in la sameeyo. Aad iyo aad bay runtii farxad noogu tahay. Maalgashigu waa saa la sheego, waxa weeye dibaddana wuu ka imanayaa, gudihiina wuu yaalaayo. Maxamed wuxuu sheego runtii hanti badan baa dalka taala. Hantidaas waxay u baahan tahay aqoontii ba u baahan tahay, hagistii ba u baahan tahay. Dhowr meelood kaloo ka sheegnay. Marka maanta xafiisku wuxuu noo fudayn doonaa in la sameeyo daraasado dadka lagu tusayo meelahay maalgashan karaan, sababtoo ah lacag kala gaargaar oo meelo badan kala taaltaalay macno samayso. Dunidana waxay maanta ku horumar gaadhay isku tagga ama corporationska.
Xafiiskan ayaa fududayn doona cid kastoo danaynaysa inay maalgashato Somaliland, sida kulankan laga sheegay. Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.